In Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay kaalmo u dirayso waddan ka mid a waddamada Afrika ee la yidhaahdo Equatorial Guinea. Warka xiisaha weyn lahaa waxaan haatan ka wareysanaynaa sekretariga amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mr Cumar Carte Qaalib. Mr Secretary, waxaa jirtay war cusubi inuu ka soo baxay habeenkii xalay ahaa golaha sareeta ee thawradda ee ku saabsan kaalmo loo dirahayo waddanka Equatorial Guinea. Waxaana isla markaa suurtoobi karaysa in aynu ognahay innaga lafteennu inaynu ku jiray wakhti xun oo abaara, isla markaasna waxyaabo kaleeto oo waddankeenna wax ka qabasho u baahnaa inay jireen. Marka maxay tahay ulajeeddada laga leeyahay inaynu waddan kaleeto kaalmo haatan u dirro wakhtiga kan haatan aynu ku jirro?
Cabdilaahi, su-aal fiican baad i weydiisay. Horta ta ugu horeysa, waa ogtihiin iminka golaha thawradda iyo nimanka sekretariyaasha xukuumadda ka dhisaniba inay iminka gacanta ku hayaan amba ay wax muujiyeenba af iyo adinba in waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa wax laga qabto. Markaa taasi halkaasaan ku dhaafayaa. Ta kale aan ka yar warramo Equatorial Guinea xaggay ku taallaa, maxayse tahay? Dadka badankiisu waan ogahay inay yaqaaniin, laakiin bal horto waxaa maskaxdiina gelisaan Kismaayo marka la joogo bari markaad eegto waxaa kaa xigta xagga bariga badweynta Hindiya. Nimankan cilmiga juqraafiga la yidhaha yaqaanaa waxay yidhahdeen waxaa jira xariijin la yidhaahdo bartamaha dunida. Xariijintaasi Kismaayay martaa. Dabeeto marka ay xagga galbeed u kacdo, meesha Kismaayo ku hagaagsan xagga galbeed ee badda ka soo horjeedaana ay tahay badweynta Atlantica ayay ku taallaa Equatorial Guinea. Marka la tilmaamayo waxay u dhaxaysaa labada waddan ee Afrikaanka ah ee midna la yidhaahdo Cameroon, midna la yidhaahdo Gabon. Waxaa kaloo ku dhegsan sida berigii hore Tanganyika iyo Zanzibar ay u kala laba ahaayeen, iminkana ay isku waddanka yihiin ee Tanzania la yidhaahdo, laba jasiiradood oo yaryar oo midna la yidhaahdo Fernando Po, midna la yidhaahdo Anopan. Haddii dadka la tiriyey la eego iminka dadka ku nool labadaa jasiiradood iyo meesha waddanka naftiisa, wax badan maaha, waxa weeyaan 500,000 oo qof. Caasimaddu waxay ku taallaa labadaa jasiiradood ee aan sheegay, oo caasimaddaasoo la yidhaahdo Santa Isabel. Horto Equatorial Guinea waa taas, iyadoo aan hubo in rag badan yaqaaniin. Nimanka Isbaanishka la yidhaahdo ayaa gumaysan jiray muddo 200 oo sannadood ah. Dabeeto markii dadkii ay kaceen ee ay yidhaahdeen xorriyaddeydii baanu doonaynaa sida Afrikada kaleba ay u xorowday, ayay dhibsadeen nimankii Isbaanishka ahaa. Dabadeed sidii berigii Faransiisku uu ku sameeyey Guinea ayay mar keliya ka dhaqaaqeen. Taana ulajeedadoodu waxay ahayd inay markaa bakhtiyaan oo ay kufaan. Dadkii ka shaqaynayey dowladda maarata u shaqaynayey ee Isbaanishka ahaa way iska qaar dayuurad raaca iyo qaar markab raacay noqdeen. Baanankii oo ay lahaayeen nimanka Isbaanishkiihi way xidheen. Nimankii militariga amba xagga booliiska uga shaqaynayey way ka tageen. Waxaa la sheegay xitaa inay nalalkii shidmayey amba alaabtii xafiisyada tiile ay gurteen. Marka dadkii reer Equatorial Guinea waxay noqdeen dad iimaan leh. Markaa ninkii madaxda ahaa iyo dadkiiba way isu tageen, waxay yidhahdeen war mayaynu ma ilaahay baynu leenahay, dadse miyaynu nahay, mise nimankana inoo ilaaha? Markaa waxay ogaadeen inay dad yihiin ay tolna leeyihiin. Waxay markaa qaylo usoo dirsadeen nimanka la yidhaahdo OAU aynu inagu ka mid nahay, waa jamciyadda dowladaha Afrika ee xortiihi ay samaysteen. Markii caynkaasi dhacday, jamciyaddu markiiba horta waxay u dirtay rag.
Oo waxaa dhacday ninkii Diallo Telli halkan inoogu yimi niman ka hooseeya mid ka mid ihi inuu markiiba u dhoofay oo uu noqday isaga oo OAU-da ka tirsan wasiir alkhaarijiyihii ummaddaasi. Markaa wixii nidaam ahaayee caalamka dabadda wargaadhsiinaya oo dhan halkiibuu ku dhisay. Nimankii OAU-da ka tirsanaa oo rag badan oo waddannada Afrika ihina markiiba wax lacag u dira iyo wax dhakhtarra u dira iyo wax macallimiin u dira iyo wax cunto u dira iyo wax askar u dira iyo wax waxyaalo kale ugu yabooha ayay noqdeen. Dowladaha markiiba wax ugu dhawaaqay waxaa ka mid ahaa Jamhuuriyadda Carabta, Ethiopia oo u dirtay askar military ah inay militarigooda wax baraan. Dowlado badan oo kalena waxyaalo kale ayay ku dhawaaqeen. Marka aan isweydiino, maxaynu inagu aynu ugu yaboohnay Equatorial Guinea? Maxay sababtu tahay? Marka waxaa aniga ayla tahay inuu nin walo Soomaaliyeed oo gobonnimada Soomaalida jeceliba inuu igu waafiqi doono haddii aan idhaahdo saddex arrimood ayaa waajib inagaga dhigay inaynu caawinno. Ta ugu horreysa waa maxay? Waxaynu ku jiraa jamciyadda OAU-da la yidhaahdo ee Afrika ka dhexaysa. Waxaynu ku dhaarannay amba aynu ku qorannay meel in Afriki xorowdo oo aan lagu arag dusheeda wax wax gumaysta. Mar haddii aynu caynkaa ku dhaarannay, waa inaynu wax allo wixii aynu ka qabanayno ee taaggeenna ah aynu isku daynaa. Marka iyadoo aynu taasi fulinayno ayay waajib inagu noqotay inaynu wax siino. Ta labaad, waxaa golaha sare ee thowradda iyo xukuumadda iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay iminka damacsan yihiin inay ka masaxaan caalamka taariikhda inoo samaysantay intii dhaweyda aynu xorriyadda qaadannay ee ah in dadka qaarkii inoo qaateen inaynu had iyo goor wax barino. Markaas iyadoo aynu gobonnimadii Soomaalidu u dhalatay aynu cuskanayno oo aa xusuusan tihiin, iyadoo intaa aynu ka taag darannahay ayaa markaa cidi ku soo qaylo dirato, nin wax uu haystaa ay yar yihiin ayaa waxa uu haysta wax ka bixin jiray. Markaa iyadoo gobonnimadii aynu u dhalanay aynu cuskanayno ayaa ummaddaasi Afrikaanka ah ee inoo soo qayshatay wax iyagana wax weyn u tara, innagana aan waxba ina yeelin, inaynu siino ayaa waajib inagaga dhigtay. Taasina waa tii labaad. Ta saddexaad, waxa aynu baabi'inaynaa amba aan u sheegaynaa dadkii iimaankoodu jilicsanaa ee odhan jiray marka xeebta Soomaalida la soo qaado ee la yidhaahdo Faransiisku ha ka tago oo xorriyad ha siiyo, ay odhan jireen haddii Faransiisku ka tago way bakhtii doonaan. Haddaba iyadoo taasina aan beeninayno in maanta iyadoo 41 waddan oo Afrika ah oo xor ah oo ku dhaarsan inay Afrika xorowda ay jiraan, in amba xeebta Soomaalida ha ahaato amba qoladii kale ee gumaysiga kusii hadhay ha ahaatee, iyagoo Ilaahay la kaashanaya aanay ka baqanin waydin bakhtii. Saddexdaas ayaa nagu kalifay annagoo og amba aan ka tallaabsanayn tamarteenna inaynu dhawaaqaasi ka soo yeedhay Equatorial Guinea aynu u ajiibno, awooddeenana aan wax ka siino.
Dadka Soomaalidii waxa ay weligood maqli jireen innaga oo wax layna siiyo intaa layna kaalmeeyo, hase yeeshee marakan waa markii u horreysay oo dhegahooda ay ku dhacdo inaynu inagu dad kaleeto wax u dirayno oo kaalmaynayno. Waxaan jeclaan lahayn haddaba inaan ogaano haddii hadda ka hor layna soo weydiistay oo dowladaha Afrikaanka ayna soo weydiisteen kaalmooyin caynkaas oo kaleeta ah iyo sidii aynu wax uga qabannay.
Waa su-aal labaad oo fiican. Marka waxaa jirtay beri dhexdii ah, iminka dhibaatadaasi way dhammaatee, in waddanka Congo rabshad badani ay ka dhacday. Markaa iyaga oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la kaashanaya ayay dadka reer Congo weydiisteen Afrika iyo dunida kaleba inay nabadda Congo gudaheeda ay wax ka qabtaan.
Amba xasiloonaysiiyaan. Dabeed waxaa dhacday in waddanno badani ay u direen askar halkaasi nabadda wax ka qabata. Waxaan maqlay amba aan ogaa in innagu niyadda aynu ka jeclaysanay inaynu halkaa wax ka qabanno, laakiin ay inoo suuro geli weyday, amba laga seexday amba laysku halleeyey, wax dhacay mooye. Laakiin waxaan ogahay in aad iyo aad meelo badan laynooga sugayey, waa aadna waa laynoogu han weynaayo. Marka askar iyo waxyaala caynkaas lasoo qaado, daa'iman waxaa la odhan jiray nimanka Soomaalidu waa niman askar fiican baa ka timaada, niman geesiyaala ka yimaada, markaa kolley waa loo baahan yahay in halkaasi cidi ka tagto. Laakiin ayaan darro waxa ah inaan taasi la fulinin. Marka waxaan halkan aan ku yar darsanayaa waxyaalaha caynkaasihi marka ay inoo yimaadaan, waxa fiican inaynu noqonno dadka ugu horeeya ee waxyaalaha caynkaasa wax ka qabta. Waayo qolo waliba waxbay ku faantaa. Qolaa ku faanta waddankooda dahab baa ka buuxa iyo waxyaalo kalea ka buuxa. Innaga iyada oo waddankeenna aynu ognahay in macdani ka buuxdo amba dahab ka buuxo, waxa aynu ku sii faanno waxa ugu weyn wax la yidhaahdo dad. Waxaynu haysanaa dad aynu ku faani karro oo haddii ninka ku habboon meesha ku habboon loo diro, waxaan hubaa kalgacal iyo sharaf weyn inuu qofkaasi amba dadkaasi ay inooga soo kordhiyaan ciddii ay is arkaanba. Waayo waxaan ku kalsoonahay gobonnimada iyo wanaagga ay Soomaalidu leedahay ee marka ay dibadda u baxaan, haddii dadka ku habboon halkaa loo diro, inay wanaag weyn ka soo kordhiyaan. Sidaa aawadeed ayaan ku talinaynaa in waxyaalaha caynkaasi markayna soo maraan aan ugu horrayno wax u ajiiba, waayo waxaynu haynaa dad aynu ku meel tagno.
Mahadsanid.